Waxaa markaa loo banneeyey dadka sakada bixinaya, loo sharciyeeyey in 2 maalin ka hor ciidda inay sii bixin karaan si masaakiinta xaqooda ay u gaarto. Xigmadda koowaad waxaa weeye, qofka inta uu soomanay qaladaad baa ka dhacaya. Waxaa laga yaabaa inuu xan sameeye asoo sooman, waxaa laga yaabaa rafath inuu sameeye. Zakaatulfitriga way dhaqaysaa, way dahiraysaa. Xikmad kalaada mid kalaa ku jirto, waa tucmatu lilmasaakiin wa muwaasaatuhum. Dadka masaakiinta oo maalintaa dadka faraxsan yihiin oo la ciidayo aanan heli karin waxay cunaan, in laga farxiyo oo cunno la siiyo oo ummadda farxadda maalintaa ay la qaataan, aysan calooshooda gaajoon. Laakiin salaadda ka bacdi wixii la bixiyo, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay sadaqa min asadaqaat, inaysan ahayn zakaatu lfitr. Waa xadidanta marka. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban wuxuu ku saabsan yahay zakaatu lfitr. Waxaan dul istaagi doonnaa in sha Allahu tacaala xukmuha wa xikmatuha وعلى من تجب ولمن تعطى، مقدارها، أصنافها ووقتها. Horta zakaatu lfitr maxaa la yidhahdaa? Zakaatu lfitrina magaca waa la yidhahdaa, zakaatu labdaanna waa la yidhahdaa. Waa sadaqada laga doonayo muslimiinta xilliga Ramadaan ou dhammaado oo la soomo. Sadaqadaasaa la yidhaahdaa zakaatu lfitri. Macnaheedaa ka dareemaysaa, zakada afurka wey. Waa la soomanay, 30 maalin baa la soomanay. Markii la afuro, sadaqada la iska rabaa la yidhaahdaa zakaatu lfitri. Zakaatu labdaanna waa la yidhaahdaaho, sadaqada jirkaa laga rabaa, qofka daatadiisaa laga rabaa. Laakiin midda kale zakaatulmaal ayaa la yidhaahdaaho, maalka ayaa lagu nadiifiyaa oo lagu tahiraa. Zakaatulfitri xukunkeeda maxaa weeye? Xukmuhaa waajibatun calaa kulli almuslimiin, dakarihim waunhaahum, sagiirihim wakabiirihim, cabdihim, xurihim. Muslimiintoo dhan ayay zakadaa waajib ku tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxau farad yeelay oo waajibiyey zakada fitriga, waxaana lagu waajibiyey muslimiinta dhammaantood, labkooda iyo dhadigooda, sagiirkooda iyo kabiirkooda, addoonkooda iyo xurkooda. Dhammaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku waajibiyey zakaata alfitri muslimiinta dhammaan, waxauna amray in la guto dadka intaysan salaadda u bixin. Haddaba meeshaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama in uu ka dhigay zakaatu lfitri farad waajib dhammaan muslimiintana laga doonayo. Haddaba waxaa su'aala, qofka muslimkaa ma midka haniga mase midka faqiirka xataa waa laga doonaya? Waxaa laga doonaya waxaa weeye zakaatu lfitri muslimka heli kara maalintaa iyo habeenka quudka asaga iyo carruurtiisa waxa ka dheeraadka, wixii ka dheer quudka maalinka iyo habeenka ayaa laga doonayaa zakaatulfitri inuu ka bixiyo. Macnaheeda marka waxaa weeye, Qofka hadduu heli karo maalin iyo habeen wax ku filan asaga iyo qoyskiisa inta waa ku waajibtay nafaqadiisa, in wixii ka dheeraada ayaa laga doonayaa inuu zakaatulfitri ka bixiyo qadarka uu heli karo. Taa waxaan isla garanay cidda ay ku waajibtay. Zakaatulfitri yaa la siinayaa? Liman tuctaa? Waxaa la siinayaa laba sinfi, laba nooc oo ka mida anwaacda sideedda oo lagu sheego zakaatulmaal. Laba ka mida ayaa la siinayaa zakaatulfitr. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, labadaa ayaa zakaatulfitri la siinaya. Inta kaloo soo hartay asnaafta kale oo asnaaf loo yaqaano zakaatulmaal, zakaatulfitri la siimayo, oo ah kala ahayd inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Asnaaftaa kale la siimayo zakaatulfitri. Waxaa la siinaya waxaa weeye laba sinfi, almasaakiin walfuqaraa. Maxaa u daliila? Saxaabiga warinayo: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين للمسكين. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu waajibiyey zakaatu lfitri ayadoo la dahirinayo, la nadiifinayo saa'imka dembigii uu galay intuu soomanay ayaa laga dhaqayaa dembigii. Waa mid. Midda labaadna waxaa weeye wa tucmatan lilmiskiin, miskiinka ayaa la quudinaya. Haddaba marka meesha waxa ku cad waxaa weeye sinfigii ayaa lagu xadiday, miskiin waa la sheegay. Marka labadaas sinfi ayaa la siinayaa. Qadarkee ayaa la siinayaa? Ma loo kala qayqaybinayaa hal miskiin, miskiin kale muu tanwiicinaysaa? Intaba waad yeeli kartaa. In aad zakaatulfitriga kugu waajibtay masaakiin kala duwan aad siido, waxaad kaloo sii kartaa hal miskiin. Zakaatulfitri maxay ku baxdaa? Qofka lacag ma ku bixin karaa mase cunno keliya ayay ku baxdaa? Mas'aladan almadaahib alarbaca, saddexda madhab, almaalikiya waalshaaficiya waalxanaabila, waxay ku tageen zakaatulfitri in aysan ku gudeen ilaa cunno maahane, qiimo iyo lacag inaysan ku baxayn. Laakiin axnaafta ayaa waxay qabaan inay ku baxayso qiimo iyo lacag. Laakiin jumhuur alculamaa waxay ku tageen zakaatulfitri in ay ku baxayso keliya cunno, ayagoo u deliishanaya xadiidka tucmatan lilmasaakiin, masaakiin baa la quudinayaa layidhi. Laakiin wixii ku saabsan miskiinka la siinayo lacag oo kale uu dhar ku gadanayo iyo wixii la halmaana, zakaatulmaal ayaa iskale, zakada qarashka oo qofka markaa qiimo ahaan u soo gelayso, taasaa lagu dabari karaa. Laakiin middaan waa zake khaasa, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaana jideeyey. Farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin, waa la xadada fiiri, aw saacan min shaciirin. Marka daa'iratu waxaa weeye cunno wey. Qoolka raajixa waxaa weeye ee culummadu u badan yihiin, jumhuur alculamaa, in lagu baxsho cunnada. Cunnada la bixinaya waa cunno noocee ah? Waxaa la bixinayaa qofka haalibu maa yaqtaatuuna, dadka inta badan waxa ay quutaan, ay quud ka dhigtaan cunnada, sida bariiska, qamadiya, galleyga iyo wixii lamida la halmaano. Cunnada la quuto, bini aadamka ay quutaan, ayaa laga bixinayaa sinfigaa zakaatulfitr. Qadarka la bixinaya waa intee? Intee wey qadarka? Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu ku sheegay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamr. Saac, ereygaa saac Waxaa weeye wax wax lagu beego oo lagu qadaro. Saa darteed waxaad arkaysaa saacu nabiy sala Allahu calayh wasalam. Saac marka cabirkiisa waxaa weeye afar mar oo qofka gacanta wax ku soo qaado, oo kow, labo, saddex, afar mar, qadar intaa la eg ayuu saaca qaadi jiray nebiga sala Allahu alay wasalam saaciisa, qofka calaacashiisa dhexdhexaad ka tahay. Laakiin markii loo yimaado qadarka miisaanka, ilaa miisaanka iyo waa kala duwan yihiin saaca. Saac waxaa weeye shay wax lagu beego, waa wax lagu cabiro. Miisaankana waxaa weeye wax lagu la miisaamo waa. Miisaankiiyo marka culummada isku khilaafeen iyo qadarka. Culummada qaarkood waxay ku tageen 3 kiilo oo wax yar dhiman in qofkiiba laga doonayo. Saaca la sheegayo waa 3 kiilo oo wax yar dhiman. Culummada qaarkoodna waxay ku tageen in loola jeedo qadar ahaan uu imaanayo 2 kiilo iyo bar, kiilo weyn waa nus. Taana loo badan yahay qofka in laga doonayo qof walbo 2 kiilo iyo bar oo dadka cunnada ay quutaan u badan. Waxaan kaloo dul istaagaynaa wakhtiga la iska doonayo. Goormaa la iska rabaa? Waxaa la iska rabaa dadka intaysan salaadda u bixin, qorraxda markay dhacdo, habeenkaa ciidda ay soo gelayso, ilaa salaadda inta aan la gelin ka hor ayuu qofka uu bixin karaa. Laakiin salaadda ka bacdi wixii la bixiyo, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay sadaqa min asadaqaat, inaysan ahayn zakaatu lfitr. Waa xadidanta. Marka culammada qaarkooda waxay fadwoodaan waxaa dhici karta inay ciriiri noqoto subaxa ciidda, dadka salaaddii ciidda u diyaargaroobayaan, meelo dhaadheer ay ka imaanayaan, xilligaa habeenkii waxaa laga yaabaa inaan la waafajin inay zakada bixiyaan, masaakiintii haleelaan. Waxaa markaa loo banneeyey dadka zakada bixinaya, loo sharciyeeyey in 2 maalin ka hor ciidda inay sii bixin karaan si masaakiinta xaqooda ay u gaarto. Laakiin bacda asalaa wixii la bixiyo sadaqa min asadaqaat noqon, zakaatulfitrigii la doonaya ma noqonayso. Waxaa kaloo isweydiin mudan, zakada aan bixinayo qof gobol joogo muu diri karaa? Qofka meesha ila joogo waan garanayaa, waan siinayaa. Qof gobol joogo sadaqada muu diri karaa? Ama qof dibadda joogo, Soomaaliya oo kale, muu soo diri karaa isagoo heli kara masaakiin xagga joogta? Horta sida wanaagsan waxaa weeye meesha qofka uu joogo inuu sadaqatu lfitri, zakaatu lfitri uu ku bixiyo. Laakiin hadduu og yahay meel baahideeda aad ay u daran tahay oo aad looga baahan yahay zakaatu lfitri inay jirto, waa ka gudaysaa inuu u diro. Laakiin qof inta wakiisho ka bacdi cunno ahaan ha loogu qaybiyo, dadka lacag ahaan inaan loogu qaybin. Walaalayaal, sadaqadan waa sadaqo cadiima, xikmado badan baa ku jira. Xikmadda koowaad waxaa weeye qofka inta uu soomanay qaladaad baa ka dhacaya. Waxaa laga yaabaa inuu xan sameeye asoo sooman, waxaa laga yaabaa rafath inuu sameeye. Zakaatulfitriga way dhaqaysaa, way dahiraysaa. Xikmad kalaada mid kalaa ku jirto, waa tucmatu lilmasaakiin wa muwaasaatuhum. Dadka masaakiinta oo maalintaa dadka faraxsan yihiin oo la ciidayo aanan heli karin waxay cunaan, in laga farxiyo oo cunno la siiyo oo ummadda farxadda maalintaa ay la qaataan, aysan calooshooda gaajoon, bishii o dhan ay soomanaayeen, in cunno la siiyo. Hadafka zakaatulfitr saas weeye, tucma lilmasaakiin. Xikmad kalaa ku jirto saddexaad, waa shukran lilaahi caza wajal bian atama lana shahra Ramadaan. Waa mahadnaq Ilaahay aan u mahadnaqayno inuu noo dhammaystiray bisha Ramadaan. Inta la bilaabay, qofkii uu bilowday Ramadaan uu dhammaystirtay. Meeqo qofood aan Ramadaan soo gaarin, ama meeqo qofood aan Ramadaan ku dhex dhintay oo aan la waafajin, ama ka caajisaba soonkii, jiraday, kooma galay, isbitaal galay, ama dhakhtarkii uu yidhi mama soomi kartid, xaalad adag inta galay. Marka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan inta waafajiyey inuu bilowdo ou dhammeeyo, waa nicma cadiima. Zakada uu bixinayo waxaa weeye shukran lilaahi caza wajal. Qofka marka zakada asagay ku waajibe iyo qofka biilkiisa iyo inuu nafaqeeyo ee waajib ku tahay, xaaskiisa, carruurtiisa, waalidkiisa, dadka adiga sharciyan ee waajib kugu tahay inaad biisho oo aad nafaqayso, dadkaasaa lagaa rabaa zakaatulfitrigana inaad ka bixiso. Muslimiinta dhammaanna waa laga doonayaa, lab iyo dhadig, xur iyo cabd iyo sagiir wa kabiir, ilmaha yaryar waa laga doonayaa. Xataa waxaa sunnaa salafu saalix ilmaha caloosha ku jira xataa zakaatulfitri laga bixiyo. Waajib maaha, laakiin yusanu dalik. Ilmaha caloosha ku jiro xamliga saxaabada waa ka bixin jireen ridwaan ullaahi calayhim. Waxaa weeye sunnatan walaysa waajiban. Marka walaalayaal, cibaadada aan ku dadaalno. Allah tabaaraka wa tacala waxaa weydiisanaynaa towfiiqdiisa inuunu waafajiyo, inuu noogu kaalmeeyo taacadiisa. Inahu samiicun qariibun mujiibu dacawaat, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.